Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamanka iyo shirguddoonka baarlamanka, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, golaha deegaanka, shacab weynaha ku sugan madashan, cuqaasha, aqoon-yahanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Kalabaydho ee madasha inala joogta iyo dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee ku sugan xafladdan, maamulka fulinta caasimadda dhammaantood, ganacsatada sharafta leh, culimmada, qof kasta meeqaamku halkan ku taaganya baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida injineeradu ka warbixiyeen, waddadan cabirkeedu wuxuu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200. Waa waddada labaad ee caasimadda marka laga tago laamiga Jaynaha ee lambarwanka magaalada dhex mara. Waa waddada labaad ee ugu dheer, mudane madaxweyne, magaalada. Waxay xidhiidhisaa saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada: waaxda Wadajir, waaxda Sayidka iyo waaxda Shacabka iyo laamiga weyn ee magaalada. Waa wadda halbowle ah. Mudane madaxweyne, waddadan shacabku dhibaato badan bay ku qabeen, heer la gaadhay dadka waayeelkaa ee jilicsan iyo dumarku bajaaja markay xamili waayeen intay ka degaan ay lugeeyaan. Sida awgeed dhibaato badan oo shacabku ay ku qabeen waddadan, golaha deegaanka ee caasimadda iyo maamulka fulintu, annaga oo ka duulayna baahidaa, waxaannu go'aaminay markaannu la tashannay ganacsatadii, guddigii kala duwanaaya xaafadda, ganacsatada, guddigii horumarinta gobolka iyo dhammaan bulshadii, inaannu ku dhiiranno inaannu waddadaa bilowno. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinaynaa wakhtigaaga adiga iyo madaxda kale, ugu horrey guddoomiyaha golaha wakiiladuba, saaad noogu soo hurteen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa lambar 1, waddadaa inaad noogu ducayso in shacabka caasimadda oo maamulka golaha deegaanka uu hogaaminayo aad in Ilaahay nagu asturo. Labo, waddadaasi waa waddo dheer, waa waddo ka duwan waddooyinkii hore oo la jaan qaadaysa waddooyinka caasimadaha, sida injineeradu ay ka warbixiyeen. Dhammaan adeeggii waddo looga baahnaana ay u dhammaystiran yihiin. Sida injineerkan Cabdimahad uu ka warbixinayey, waddadan waxaa dhisaysa oo fulinaysa dowladda hoose iyo shacabka oo iskaashanaya. Waxaa injineerin ama la talin ka ah shirkadda uu hogaaminayo injineer Cabdimahad oo la yidhaahdo Alamkor. Wixii farsamaa iyo injineerina iyagaanu heshiis kula galnay oo fulinaya. Wax allaale wixii kale macdaad iyo qalabana waxaa fulinaysa dowladda hoose iyo wixii aanu la kaashanayno shirkadaha kale ee macdaadka haysta ee ku sugan caasimadda iyo ciddii kale ee aanu u baahanno. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa waddada inaad noogu ducayso, isku kaaya garab taagto, nalagala qayb qaato, dowladdu ay nagala qayb qaadato, xukuumaddu ay nagala qayb qaadato, waayo way ka tan badan tahay awoodda caasimadda iyo golaha deegaanka. Sida awgeed ay noqoto waddo aynu isku wada tashannay dhammaanteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa farxadaya, mudane madaxweyne, waddadii labaad innagoo 2 sano maamul ahayn marka ilaa SSC Khaatumo laga soo bilaabay haddaynu dowladdii rasmigaa gaadhnay inaad noo dhagax dhigtay. Tii koowaadna ahayd tii dhakhtarka ahayd 1 kilomitir iyo 200 aad noo dhagax dhigtay, muddadeediina ay noogu dhammaatay Ilaahay fadligii. Tanna waa tii labaad. Halkaa waxaa ka muuqata dadaalkeenna iyo iskutashigeenna. Aad iyo aad iyo aad baad, mudan madaxweyne, adigii wafti kaleba aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.